Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad waxa uu ka helay dowladda Ruushka kulan muhiim ah oo ay wada qaadan doonaan ururka Jaamacadda Carabta, dowladda Ruushka iyo sidoo kale Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo Ruushka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaana casuumaad rasmi ah oo uu ka siday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaana waxaa la qaban doonaa dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Ruushka ayaana waxa uu doonayaa xiriirka uu la leeyahay Jaamacadda Carabta in uu sii xoojiyo, waxaana kulamadani diiradda lagu saarayaa sidii markaasi loo sii horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka ayaana waxa uu aada u danaynayaa wadamada markaasi qeybta ka ah Jaamacadda Carabta in uu xiriir wanaagsan uu la yeesho Soomaaliya oo dal muhiim ah, sidoo kalena ku taallo goob istaraatiiji. Ayaana Ruushka waxa uu markaasi uu aada u danaynayaa in uu sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaana intooda badan madaxda waxay markaasi aqbaleen casuumaadda madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo u sameeyey. Kulamadan ayaana waxay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirada u dhexeeya dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi uu xoogga uu saaraya cilaaqaadka iyo xiriirka uu la wadaago qaar ka mid ah wadamada caalamka, xilli markaasi ay si aada isku hayaan dowladda Mareykanka. Waxa uu Ruushka uu doonayaa inuu markan uu xoojiyo xiriirka markaasi wadamada u arko in ay yihiin muhiim, sidoo kalena ay ku yaalaan goobo istaraatiiji ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?